Qof muslim ah oo qaangaar ah oo rag ah oo beydkii Ilaahay aadaankii maqlahaya oo aan imaanahayn oo aan shala imaan oo aan daraad imaan oo aan maanta imaanin, wax daran baa ka malaysan jirnay. Macnaha qofkaasi khayr darro ayaa ka soo socota, ciyaadan billaah, arrin khatara weyn. Qofka muslimkaahi waa inay salaadaani jamaacada uu ku tukanayaa ihtimaam la leedahay. Waxaa laga yaabaa meeshuu shaqada ku hayo oo ku shaqaysanahayo ku dhex tukanahayo, suuqa ayuu iskaga dhex tukanahaya. Afarta koona masaajidii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwo aad iyo aad u fara badan. Waddan muslim buu ku noolyahay. Saakuu soo baxay, caawuu laabanaya, intii salaadada uu tukada dukaanka iyo maqaayadda iyo guriga iyo derbigu ku tukaday, ciyaadan billah, arrin khatara weyn. Qofka noocaasi waxa weeyaan khayr darrada xaggeeda ayuu u sii socdaa. Qof soo socdoo soo raynaya ma aha, waa qof cudurka ku dhacay uu sii fogaynahayo wey, calaa khatarina wey. Marka dambe qalbigiisa Ilaahay inuu shaambadeeyo oo Ilaahay khayr darro ku shaambadeeyo ayuu khatar u yahay. Waa inaad adigu timaadaa, ilmahaagana soo kaxaysaa. Saaka salaaddii subxiga yaa jamaaco ku tukaday? Waxaa laga yaabaa intaas oo qof halkaa fadhida inta ku tukatay inay ka yar yihiin wax badan inta aan ku tukan. Haddaadan adigii beydka Ilaahay aadin, ilmahaaga masaajidka aada miyaa dhihi kartaa? Hadhowtaa leedaha wiilkii waa caasi, khayr ma leh. Horta markii hore beydka Ilaahay ma barta, kuguma uusan aragbaba. Aabba haddaad tahay adoo beydka Ilaahay xaadiray kuma uusan arag. Maxaa asaga ugu qasbaysaa marka? Asagaa ku qasbaysaa. Adigaa la rabaa marka uu yar yahay oo saqiir uu yahay oo uu salaada gaaro, 7 sano laga bilaabo 10 sano aagagaa markuu marahayo, inuu aabbo la saaxiibo, masaajidka kula saaxiibo, inuu salaadaha aabbo kula saaxiibo, inuu khayrka aabbo u raaco ayaa la rabaa. Haddaadan hal marna aadan amrin, bal lex jeclo ku haysa awgeed aad leedahay hurdada ha ka qasina, u daa, anaa soo tukanahaye, adiga miyaa asaga wakiilu aa u soo tukanaysa? Soo asaga salaad lagama rabo? Soo adigase laguma raacinoo adigu qawsaar ilmihiisa la raaciyo soo adiga ma tigid? Ilmo badan oo nool waa aabba la'aan. Aabbaha u joogo u nooli waxa weeyaan dhimashadiisa iyo noloshiisa waa isku mid. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo wada caddaysin ah oo suuqa yaacaya. Saa markaa u fiirisidaa waxaa leedahay gabdhahaani dad goba kama dhalan miya? Maxaa saatan u wada qaawiyey? Haddii aabba qiira la'aan ay ku dhacday oo aabbihii uusan qiirariye iyo damiir uunan lahayn, ee gabadhiisii gurigiisa intay ka soo labisatay ayadoo nuuc alla nuucay rabto u labisata dariiqa yaacayso, wiilkii oo jeegada xiiran uu guriga u hoyanahayo kana soo baxahayo, salaad la'aanna uu yahay, aabbahaasi aawa mas'uuliyaddiisii? Ma aha nin nasaba oo gobnimo ma aha. Gabadhaani waxay u baahan tahay qof gob ah oo ilaaliyay u baahan tahay, aabbo gobahay u baahan tahay. Hadday weydo waa inay walaal heshaa gob ah. Hadday weydo waa inay adeer heshaa. Maxaa adeer la'aan dhigay oo aabba la'aan dhigay oo abti la'aan dhigay oo walaal la'aan dhigay ilmahan yaryarka ah oo qaangaarada hadda ah oo kulligood wada caddaysinkaa oo yaacahaya? Waxaan wada jeegada xiirtay oo meel ay ku socdaan aan la aqoonin, oo habeenkii 6 saac markay tahay 7 saac xaafadaha dhexdooda qayladhaantooda laga joogi waayey oo tuuriyaynaya, aawa waalidkii dhalay dadkaani? Xaggay jiraan? Waa nool yihiin, laakiin waa qof muuqaalkiisi joogo oo asaga sida kale u maqan weeye. Waa qof daahirkiisi iyo jasadkiisu nool yahay, laakiin qalbigiisu uu dhintay weeye, ciyaadan billaah. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwo ilmahoodana keena, ayaguna yimaada beydka Ilaahay. Ha lagaa hela haddaa khayr leedahay. Aadaanka markaa maqashid meel kale jamaacada ha la aadin, beydka keen salaada. Saasaa Ilaahay kugu xifdinahaya oo Ilaahay kugu barakaynaya xooggaaga iyo caafimaadkaaga Ilaahay kugu barakaynaya. Fadaa'isha salaadaani ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah labada ragco oo ka horaysa subxiga. Bal Nebi Moxamed muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam? Rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Rakcataani weeyaan. Ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragco oo subxiga ka horreeya adduunyada iyo dhexdeeda waxa yaalla way ka khayr badan yihiin. Wax alla waxa adduunyada dhex yaallo hanti iyo maal ah, waxa webiyaal yaalla, waxa aan dabaqyo isdul saarayno, waxa aan hayno oo dhan waxaa ka khayr badan labadaa ragco oo Ilaahay dartiisa aan u tukanayno oo subxiga ka horreeya. Haddii marka sunnadeedii sidaa u fadli badatay, maxaad u malaynaysaa waxa weeyaan faradkeedii oo waajibkaana? Maxaad u malaynaysaa?
Fadiilada ay leedahay salaadani waxa weeyaan ru'yatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka laazimo oo joogtaya Ilaahay buu arkayaa maalinta qiyaamaha. Maxaa ka weyni badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ilaahay baad arkaysaan maalinta qiyaamaha dayaxa si aad u aragtaan. Waxaa la aragtida xaggeeda la iskaga shabbahaya ee maahan kan la arkaya waxaa lagu shabbahaya ee xagga aragtida dayaxaa sidaad u aragtaan habeen 14aada jooga oo qof qof ku cidhiirinaya aan la arag ayaad Ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laynkaga qaalib noqon oo aan laynkaga hormarin salaadda subxiga iyo casirka, sameeya. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama mu'miniintu Ilaahay ay amrayaan arkayaan maalinta qiyaamaha, ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war camalkaani camal jaliila weeye, Ilaahay ugu dhowaada. Dadka raba Ilaahay inay qiyaamo arkaanow oo Ilaahay u naxariisto ridihiisa helaanow, camalkaana nebigu baraarujinaya sal allah alay wasalam. Fadaa'isha ay leedahay salaadan waxaa ka mid ah ana almuxaafida calaa salaati الصubxi maca aljamaaca min atyab الnaasi cayshan. Qofka salaadan subxiga ilaaliya oo joogteeya oo jamaacada ku ilaaliya waa qofka dadka ugu nolol fiican. Wa anshatihim badanan, jismi ahaan marka la yidhaahdana maalintaas waa qofka ugu nashaad iyo firfircooni badan. Wa ancumihim qalban, qalbi ahaan marka la yidhaahdana waa qofka ugu farxad badan oo ugu qalbi qabow dadka weeye. Nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu leeyahay: yacqidu ashayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaaa cuqad. Marka qofku uu seexdo ayaa shaydaan saddex dabar ku xidhahaya oo madaxa ama qaafiya dushiisa wuxuu saarayaa cuqudooyin buu ku xidhahaya. Cuqadkuna waa guntimo shaydaanku habeenkii markaa seexati kuu isticmaalayo wey. Saddexdaa dabar ayuu kugu dabraya oo guntimaha ah. Markaasaa nebigu yidhi: faida stayqada fadakara allaha inxallat cuqda. Hadduu qofku hurdadii macaanka badnayd ka soo gilgisho, ka soo kaco oo Ilaahayna uu xuso oo adkaartii uu akhristo, markuu qofku soo kaco xarkihii iyo guntimihii lagu xidhay mid baa furanaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weyse qaatana mid kalaa go'day. Fain sallaa inxallat cuqda. Haddii salaaddii subxiga uu tukadana oo jamaacadii iyo khayrkii u ilaaliyana kii saddexaad baa go'ay. Faasbaxa nashiidan tayiba nafs. Waxaa waagu u baryayaa asagoo ah mid wanaagsan oo firfircoon oo waxa weeyaan tayiba nafsi ah, naftiisu ay diib tahay oo qalbigiisu qabow yahay oo qalbigiisu qanaaco leeyahay oo badankiisu firfircoon yahay ayaa waagu u baryahaya. Saasaa ku waa beriista. Wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan ayaa nebiga alay slam. Hadduu sidaa yeeli waayo oo xuduurkaa jamaacada iyo khayrkaa ilaalin waayo, wuxuu waagu u baryahayaa asagoo khabiisu nafsi ah, mid naf xuntiisu xun tahay ah, kaslaan oo wahsilow ah oo balaaya dul saaran tahay. Xarkihii ku xirnaabuu saaka la soo kacaya, markaasuu iska dhacdhacaya meeluu u socdo unan garanahay. Waa qof damaadsan weeye, salaad la'aan baa ku dhacday, jamaacadii baa dhaaftay saaka. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof seexanaya oo ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa iska hurdahaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Kaasi waa qof waxa weeyaan shaydaan labada dhegood oga kaadiyey, aw udunihi, shaku min araawi weeye, ama dhegtiisa shaydaan ku kaadiyey. Waxaa marka la rabaa, walaalayaal, inaynu salaadan ilaalinno, nolosheenna laga bilaabo maanta inaan wax ka beddelno. 10-kaa bishaaro oo waaweyn oo salaaddaa subxiga ay leedahay waa inaan ilaalinaa. Masaajidda salaadda subxiga waa cidlo, dadkeedii dadkii ku tukan lahaana ma aynan dhiman, mana aynan guurin ee waa joogaan, waa deegaanka, deris bay leeyihiin, salaadaha kaley camiraan. Salaada subxigana masaajiddu waa cidlo. Waa in dhaqanka noocaasa la beddelaa. Muslimiintu ciziya sharaf waxay leeyihiin marka salaada subxiga safka hore ay isku cidhiirinahayaan oo cidhiirigu ka taagan yahay oo la camirahayo, markaasaa cizigooda iyo sharaftoodu ay u soo laabanaysaa. Qoom haddaad rabtid inaad ogaatid in diinta ay ka sii baaba'ayaan oo diin xumo ay ku sii socdaan, salaadda subxigaa laga eegaa.
Haddaa ku soo aragtay odayaal 14 iyo wax noocaas oo masaajid ku tukanahaya, xilliyada kalena la tukanahayo, oo dhallinyaradii la waayey, qoomkan waxa weeyaan diintoodii dhallinyaradii xambaari lahayd khadka way ka baxeen, waa maqan yihiin. Meesha dhallinyaradu ay salaada subxiga dhooban yihiin oo ilaalinayaanna, dadkaas waxaa u socda nuur iyo iftiin iyo khayr iyo barako iyo horukac ayaa ka muuqda. Ilmaheenna aan salaada soo xaadirinno, annaguna nafteenna aan geyno. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.